Waxaase ku hormarayaa dalka Koonfur Afrika. Maanta foodo xoogle ayaa ka dhacday meelo ka mid a, waxaana koox burcad Koonfur Afrikaan ah oo abaabulan iyo bannaanbaxyaal muwaadiniinta waddankaasi ah ay boobeen goobo ganacsi oo tiro badan oo ay lahaayeen dad Soomaaliyeed iyo kuwo kale oo ajaaniba oo dalkaasi ku nool. Waxa ay booliisku la sheegayaa in aysan si xoog leh oo ay awooddoodii ahayd ama sidii looga baahnaa hay'adaha ammaanka aysan uga hortegin, laakiin markii bannaanbaxyaashu ay caawa ama galabta ay isugu tageen xaafad Soomaalidu ay ku xooggan tahay hanti xoog leh ee taallo, ayaa waxaa is hortegay booliiskii iyo sidoo kale bannaanbaxayaashii oo ka cabsin qaba inay isku dhacaan Soomaalida iyo sidoo kale dadka Koonfur Afrikaanka ah ee fowdada wada. Soomaalidu waa u diyaargarowday hanti badan oo halkaa tiilan. Waxaa la sheegaya inay ka daadgureysteen dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay oo ay saasaantan socotay. Weli lama soo sheegin dhimasho iyo dhaawac, laakiin dukaamo badan ayaa la gubay, hanti badan oo kale oo Soomaalidu lahaayeenna waa la boobay. Wariyaha idaacadda Kulmiye ee Koonfur Afrika oo Johannesburg ku sugan, Sharma Arke Nuur, ayaa iga warramay.
Aad ayaa u mahadsan tahay, saaxiib. Banaanbaxyaal ayaa waxa ay shalay ilaa iyo xalay ilaa iyo maanta banaanbaxyo rabshada aad u wataa. Banaanbaxyaashan ayaa waxaa lasoo sheegayaa inay yihiin kuwo abaabulan oo qaab hoose oo dad ka dambeeyaan. Booliska ayaa waxaa la sheegayaa in xaaladda uu indhaha ka fiirsanayo, sababtoo ah marka la eego goobaha qaar ee maanta la boobay, iyadoo uu booliska goobjoog yahay ayaa goobahaasi la boobay, kadibna dab la qabadsiiyey. Taasi ayaa dadka waxay su'aal gelisay booliska oo halkaas jooga in dad mudaaharayaal ah ay halkaasi dhacaan ayna boobaan, booliskana uu goobjoog ka noqdo. Taasi ayaa waxay su'aal gelisay in booliska uu naftigiisa halkaasi uu ku lug leeyahay. Banaanbaxayaashu waxay soo jiireen xaafado fara badan oo ay cagta soo mariyeen, dukaamada fara badan iyo hanti fara badan ayay soo boobeen. Kadibna waxa ay isku dayeen inay usoo ruqaansadaan xaafadda ay Soomaalidu ku badan tahay oo ah halka ugu weyn Soomaalida isugu timaado oo ganacsida ugu waaweyn, shirkadaha ugu waaweyn, xawaaladaha ay ku yaalaan. Halkaasay doonayeen in ay soo jiiraan, ay boob ka bilaabaan. Soomaalida halkaasi degnayd iyo dadka kale ajaaniibta ahayd ayaa waxa ay isku biirsadeen in ay iska difaacaan haddii xataa uu boolisku uu celin waayo. Balse nasiib wanaag booliskii ayaa hor istaagay, iyadoo saraakiisha booliska ee magaalada Mayfair ay ku amreen in halkaasi la difaaco, iyadoo halkaasi lagu soo dhoobay ciidamo aad u fara badan. Wixii ganacsiyo ahaa ee halkaas ku yaalay ayaa gabay ahaanba albaabada loo laabay.
Marka wax dada oo dhibaato ay gaartay ma jirtaa Soomaalida waddanka ku nool, wax dhintay ama dhaawacmay, wax dhibaato gaar u ah?
Nasiib wanaag ilaa iminka lama soo warin wax dhibaato ah oo rabshadahan iminka socda ka soo gaartay muwaadiniinta Soomaaliyeed. Balse marka laga tago dadka Soomaaliyeed, qowmiyadaha kale ajaaniibta ayaa halkaasi waxaa ka soo gaartay dhibaatooyin isugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Inta ilaa iminka la xaqiijiyey dhimashada waxay kor dhawaysaa lix qof oo isugu jirta Malaawiyaan iyo Zimbabweyaan, iyadoo ku dhowaad 20meeyo ajaaniib kale ahna dhaawacyo halis ah uu ka soo gaaray rabshadaha iminka socda. Ku dhowaad 11 qof oo Nigerian ah ayaa dhaawacyo culus soo gaartay oo ay bangado iyo dhagaxa la dhaceen, iyadoo iminka lagu dabiibayo isbitaalka weyn magaalada Johannesburg. Balse nasiib wanaag Soomaalida wax dhibaato ah oo maanta oo haddii ahaanad naf ahaan ama kama soo gaarin, marka laga eego iyadoo dukaamo fara badan Soomaalida leedahay halkaasi laga boobay. Soomaalida waxaad moodaa in iminka ay ilbaxayaan. Markii banaanbaxyadu ay soo bilaabanayaan ayaa waxa ay ka guranayaan dukaamada wixii hanti taalay, iyadoo geenaya goobaha nabdoon. Taasi ayaa waxaa la dhihi karaa waa ilbaxnimo iminka Soomaalida kusoo korortay. Taasi ayaa yareynaysa.
Marka ma waddanka oo dhan ba mise magaalooyin iyo gobollo gaar ah oo Koonfur Afrika ka tirsan meelaha ay rabshadahan waaweyn hadda ka socdaan?
Rabshadaha iminka waxay si aada u soo hareeyeen shalay maalinta ka horeysay magaalada Pretoria oo xaafado fara badan cagta lasoo mariyay, dukaamo fara badan lagu soo boobay, iyadoo halkaasi dhibaato xoog leh ka soo gaartay. Kadib ayaa banaanbaxayaashu iminka maanta waxay usoo ruqaansadeen magaalada Johannesburg. Johannesburg markay usoo ruqaansadeen ay waxay bilaabeen xaafadda marka laga soo tago Mayfair, bartamaha magaalada ay waxay kasoo bilaabeen boob baahsan, iyadoo hulseelaro dukaamo waaweyn oo hanti fara badan taalay ay cagta mariyeen, kadibna dad qabadsiiyeen. Kadibna waxay isku dayeen in ay markay halkaas dhibaato kasoo geysteen inay ay imaadaan ama ay cagta soo mariyaan Meesha ay Soomaalida degan tahay Mayfair, balse nasiib wanaagga booliska ayaa hore istaagay, Soomaalidana difaac ayay gashay, wix hanti taalana way ka saareen. Iminka waxaa is hor fadhiya booliskii iyo banaanbaxayaashii oo ku hanjabaya inay rabaan inay cagta mariyaan magaalada Mayfair iyo booliska oo ka hortaagan. Taasi ayaa iminka walwal aad u xoogan waxay ku beertay Soomaalida ku dhaqan magaalada Johannesburg.
Marka waxaa iiga warantaa, dadka Soomaaliyeed waxaa tiri waa ilbaxeenoo markii ay arkaan rabshadaha iyo boobka hantida way qaadaan. Dukaamanka iyo goobaha ganacsi ay Soomaalidu leedahay miyay yaalaan wax markii foodo bilaabato la qaadi karo oo dib loo soo celin karo, mise way ka tiro badan tahay hantida intaa?
Horta nasiib wanaag, hantida taalla waa hanti aad u fara badan. Ma aha wax lagu soo koobi karo wax yaroo la qaado. Waxaan ka wadaa waxyaabaha muhiimka ah oo maanta lafdhabarka oo la isdhigi karo waxaan ayaa muhiim ah ayay kala baxaan. Dukaamada halkaas ku yaala, dukaanka ugu yar ayaa waxaa taala hanti lagu qiyaasi karo 10,000 ama 15,000 oo dollar. Ma aha hanti sahlan oo si fudud lagu qaadi karo. Muhiimadda waxa waaye, muhiimadda hantida meesha taalla ayay kala baxaan si degdeg ah. Wixii kale oo la isdhigi karo waxaan maanta wax faa'iido ma laha ayay markaas meesha ku dhaafaan. Taasi ayaa la dhihi karaa Soomaalida ilbaxnimo iminka kusoo korortay. Dukaamankii maanta lasoo boobay xaafadaha Mayfair, marka inta lasoo gaarin bartamaha Johannesburg, inta badan hantidii meesha taalla way kala soo baxeen oo waxay keeneen magaalada Mayfair. Iminka hantidii Mayfair la keenay ayaa cabsi soo wajahday, ay iminka waxay kasii saareen Mayfair iyagoo sii geeyey goobo kale oo nabdoon.
Marka waxaa iga warantaa, muuqaalo lasoo duubay oo aan arkay waxaa ku jiray ajaaniibta oo goobo ganacsi gelaya oo dab qabasiinaya, booliiskana meesha ay joogaan. Marka ma is leedahay booliisku awood waa u leeyihin hadda inay xakameeyaan banaanbaxyaashan kale hadda la celinayo?
Booliska waddankan waa boolis awood badan. Si emergency ah waqti qaadan karan ayay ku joojin karaan ayna ku kala eri karaan. Laakiin dhibka jira waxay tahay booliska ayaa ah banaanbaxayaashan ayuu qayb ka yahay la isdhihi karaa, sababtoo ah booliskii oo gawaarida qafilan iyo boolis aad u hubaysan iyo kuwa loo batiga boolis tababaran oo meesha joogaan, in kooxa banaanbaxyaal ah in ay booliska soo jiraan ama ay dhagxagayaan ee kadibna bowaan dukaamanka halkaasi ku yaala ayaa waxa ay su'aal gelisay in booliska naftigiisa uu ku lug leeyahay dhibaatooyinka iyo banaanbaxyada iminka socda ay dadka ku sheegayaan.
Ugu dambeyn waxaa iga warantaa, ma la dhihi karaa waxaa hadda socda waa wixii ugu weynaa oo dhowrkii sane lasoo dhaafay dhaco oo banaanbax iyo rabshado isbarbar socdo oo boob ah oo goobo la gubayo, mise dhibaatooyin intaa ka daran Soomaalida iyo ajaaniibta kale ku nool Koonfur Afrika way soo arkeen?
Banaanbaxan oo iminka Johannesburg ayaa waxaa la dhihi karaa kii ugu cuslaa ee soo mara magaalada Mayfair. Tan iyo xornimadii kama dhicin wax banaanbax ah ama banaanbaxyaal ama kooxaha xenophobia lagu yeero. Weligood iskuma soo dayin in ay maanta rabshado ama boob ka geystaan magaalada Mayfair. Tan ayaa la dhihi karaa waa tii ugu horreysay taariikhda abid ay banaanbaxyaal doonayaan in ay boob ka geystaan magaalada Johannesburg, iyadoo bartamaha magaalada Johannesburg oo wixii maanta ka dhacay ilaa iyo shalay la dhihi karo waa tii ugu xumayd abid soo marta magaaladaasi. Iminka hantidii Mayfair la keenay ayaa cabsi soo wajahday, ay iminka waxay kasii saareen Mayfair iyagoo sii geeyey goobo kale oo nabdoon.
Marka waxaa iga warantaa, muuqaalo lasoo duubay oo aan arkay waxaa ku jiray ajaaniibta oo goobo ganacsi gelaya oo dab qabasiinaya, booliiskana meesha ay joogaan. Marka ma is leedahay booliisku awood waa u leeyihin hadda inay xakameeyaan banaanbaxyaashan kale hadda la celinayo?
Booliska waddankan waa boolis awood badan. Si emergency ah waqti qaadan karan ayay ku joojin karaan ayna ku kala eri karaan. Laakiin dhibka jira waxay tahay booliska ayaa ah banaanbaxayaashan ayuu qayb ka yahay la isdhihi karaa, sababtoo ah booliskii oo gawaarida qafilan iyo boolis aad u hubaysan iyo kuwa loo batiga boolis tababaran oo meesha joogaan, in kooxa banaanbaxyaal ah in ay booliska soo jiraan ama ay dhagxagayaan ee kadibna bowaan dukaamanka halkaasi ku yaala ayaa waxa ay su'aal gelisay in booliska naftigiisa uu ku lug leeyahay dhibaatooyinka iyo banaanbaxyada iminka socda ay dadka ku sheegayaan.
Ugu dambeyn waxaa iga warantaa, ma la dhihi karaa waxaa hadda socda waa wixii ugu weynaa oo.